Dhacdooyinku waa taxanahan dhammaad lahayn. Halkani waa raadiyaha codka Baay iyo Bakool. Innaga ayaa kuula diyaaraa dhacdooyinkaas oo faahfaahsan. Ka dhagayso mawjada 89.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Duhur wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka warbaahinta codka Baay iyo Bakool. Waxaana ugu waaweyn shirweynihii culimmada Soomaaliyeed oo Muqdisho laga soo gebagabeeyey, madaxweynaha Soomaaliya oo dardaaran u jeediyey culimmada. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay, waa dowladda Maraykanka oo sheegtay in 10 ka tirsan Daacish ku dishay gudaha Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay. Dowladaha Soomaaliya ee Sacuudigana waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal. Hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliya oo 10 gaadiid oo gargaar sida gaarsiisay gobolka Galgaduud. Guddiga dib u eegista dastuurka Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in deg deg loo dhammaystirayo dastuurka qabyo-qoraalka Soomaaliya. Hoggaanka ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay xilliga ay dhacayso doorashada guud ee ururka dhakhaatiirta. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo dhaqaale badan ka heshay shidaalka ay dhoofiso, iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo la kulmay madaxweynaha dalka Eritrea. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha koowaad sanada cusub 2023-ka. Kusoo dhowaada warkeenii oo faahfaahsan. Shirweynihii culimmada Soomaaliyeed ee maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuudna xalay xarunta madaxtooyada uu ku qaabilay culimmada shirka usoo idlaaday. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Baaqow.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maalinimadii shalay hayti weliba lahaki gebagabeeyey shirweynaga culimada Soomaaliyeed oo ku dareeri meelasay intan dhahaytay 28 ilaa 26 Janaayo 2028. Shirkun ayaa qaban qaabiday wasaaradda awqaaftii arrimo diinta xukuumadda Soomaaliya iyo weliba lankudohuwa intiisa dareeri sidii culimada Soomaaliyeed oo isku duuban iyo dowladda aan ku garab surumi lahaayeen dadaalka laku hormariyow hanaanka laka ilaaliyo diinta Islaamka, isla markuuna waliba iskarahna in dowladda federaalka Soomaaliya mas-uulkuwata ilaaliyowka diinteen suuban Islaamka. Intaasay gureed madaxweynaha Soomaaliya ayaa weliba culimada Soomaaliyeed ka azumay Ashe Sharaf walin uu qeyb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda awqaafta arrimo diinta Soomaaliya iyo lamada gole ee dowladda. Waxaana kumada culimadii Ashe Sharafta usu madaxweynaha Soomaaliya culimada ka azumi waana ku qeyb galay iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waliba yoon kumahadnagana agaasinka shirkun.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradiisa iyo xukuumadda oo dhammaan culamadii taladii aad u soo jeedisay inay isfahmaan ah, isku raacsan yihiinna ay dalka ay wax ugu qabtaan, waxay isku khilaafsan yihiinoo wax yar ahna gadaal inay dhigtaan waa aqbaleen.
Ilaahay ku mahadaynaa in Ilaahay taariikhda na makaniyey madaxweyne 300 culummo ah oo ajillaa oo meel walba laga soo soocay in la isu keeno ku fikiraya. Waa maxabo islaamnimo iyo diin jacayl ah. Ilaahay qofkau siiyana waa qof nasiib badan. Marka Ilaahay idankiisa waxaan u rajaynaynaa, waa ayidsannahay waana garba taagannahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh yaan ka horreyntii sheegay in dowladdiisii eta bilow sidaasi etana diiradda saara doonta sidii lanla talada lahaa qiibo shal duwan ee bulshada Soomaaliyeed, walina culimada Soomaaliyeed uun kuma hadnagay sida dhiirnaanta leh iyo hoggaanka hadaleen.
Shirkan culimada isugu timiday in badan oo culimada ka mid ah ay dhahaan weli ma ayan dhicin in intaanu culimo isu timaado sidaana ay u hagaagsanaato. Ilaahay idankiis shirkii ugu horreeyay hadduu ahaa kii ugu dambeeyey ma noqonayo. Culimadeenna shirar xilliyaysan ayay yeelan doonaan. Mujtamacana culimada bismaana sidoo kale odayaashii dhaqankaan rabnaa, gabdhahaan rabnaa, Dhallinyaradaan rabnaa, dadka kale oo maxaanku yaan rabnaa, kulli mujtamaca intii isleh oo isku maxaanku yirahdaye dareen aba inay inta kulanto waxa doorka dalka uga aadan inay ka hadasho.
Madaxweyne Xasan Sheekh yanka dambeyntii culimada Soomaaliyeed ku eedsidii intii oo ku qeyb qaadan sidii bulshada Soomaaliyeed oo shal dhuntay iyo in iska sheena lahaayeen.
Waxaan idinka codsanaa, anoo og inaad og tihiin, haddana idin xasuusinaya inaan dadkaynu waa kala qaybsan yahay, waa kala tagsan yahay, inaan isku soo celinno, inaan u istaagno. Wadaad kastow, kutubka markaad furto ood ardadaada aad wax u akhri tagto, bal fiir ardada kula joogto yay yihiin. Waa kala miiranay asalkii markii dowladnimoba aanay bilaaban oo isticmaalku aanu imaanin, sidii aan u noolaynaan u noqonnay, inaan ka soo noqonnaan u baahanna. Wanaagna ma helayno ilaa aan sidaa isu dhexgalno oon dib isu dhexgalno, oon Soomaali noqonno oon muslimiin noqonno oo aan dad sidaas oo midabkaas la'aan noqonno. Intaan kala qoqobannahay rajo lagama qabo inaan dowlad xoog loo macno leh oo adduunka u dhiganta inaan yeelanno.
Shirkunya weliba usahaaya kiinka horey oo yooniska koyan culimada Soomaaliyeed.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in 10 ka tirsan Daacish ay ku dishay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena dowladda Soomaaliya arrintaasi ay soo dhoweysay. Sida warkan ay kusii ambaqaadayso Shukri Ismaaciil Axmed.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay dileen hogaamiye sare iyo xubno kale oo ka tirsan ururka Daacish ee Soomaaliya kadib howlgal ay ka fuliyeen buuraha Almiskaan ee ku yaala maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in xubnaha howlgalkaasi lagu dilay uu ku jiro Bilaal al Suudaani oo ah hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Bishii Janawari 25-keedii ayaa amar ka yimid madaxweynaha wuxuu milatariga Maraykanka howlgallo gaara ka fuliyey Soomaaliya, halkaasoo lagu dilay xubno sare oo ka tirsan Daacish. Sarkaal sare oo Maraykan ayaa sheegay inay al Suudaani la dhinteen ilaa 10 xubnood oo kale, inkastoo Maraykanka uu doonayay inay qabtaan hogaamiyaha Daacish, balse maleeshiyaadka la jooga ayaa sameeyey falcelin. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaanu jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamadii Maraykanka ahaa ee howlgalkaasi ka qayb qaatay. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in al Suudaani uu ka mas-uul ahaa kobcinta iyo joogitaanka sii kordhaya ee ururka Daacish ee qaaradda Afrika iyo weliba maalgelinta howlgallada kooxda ee adduunka oo dhan oo ay ku jirto Afghanistan. Tallaabadani ayaa lagu sheegay inay kor u qaadayso ammaanka iyo badqabka Maraykanka iyo saaxiibadiisa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegtay inaanu jirin dad rayid ah oo wax ku noqday howlgalkan, waxaana u mahadceliyeen laamaha ammaanka ee Maraykanka, kuwa sirdoonka iyo saaxiibada kale ee ka taageeray howlgalkan guulaystay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay howlgalkan la socodsiisay dowladda Soomaali, sidoo kalena la taliyaha amniga qaranka ee Soomaali Xuseen Sheekh Cali oo ku sugan dalka Maraykanka uu asna soo dhaweeyey howlgalkan Maraykanka ay ka fulisay buuraha ku yaala Almiskaan ee dhulka maamul goboleedka Puntland.
Guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in si deg dega loo dhammaystirayo dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya. Shamse Shariif Bataar ayaa warkan inoo haysa.
Gudoomiyaha guddiga reer inferiorka ee dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Iido oo saxaafadda kula doowi magaalada Muqdisho ayaa mayba ku warbiyay shirar maalmood la dhaafay guddiga lahaayay. Shirar shal duwan ee guddiga reer inferiorka ee dastuurka baarlamaanka Soomaaliya lagu hadalay sidii lan amba qaadan lahaay dhamaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Xuseen Iido, gudoomiyaha reer inferiorka ee dastuurka Soomaaliya, ayaa ku warbiyay shirarkii dambe arrintaas ku weeladeen.
Waxaan joognaa gabagabadii bambax socday muddo 5 maalmood ah oo kulmiyey guddiga dib u eegista la socodka iyo hirgelinta dastuurka, xubno ka tirsan guddigii naga horreeyey, khubaro iyo farsamo yaqaano. Shantaas maalmood waxaa inoo qabsoomay inaan dib u eegis ku samayno daraasaadkii iyo warbixinadii guddigii baarlamaanka sagaalaad iyo tobanaad. Waxaan dib u eegis ku samaynay arrimaha masiiriga ah ee u baahan wadaxaajoodka iyo heshiis loo dhan yahay, kadibna ay tahay in dastuurka la waafajiyo sida amniga qaranka, arrimaha la xiriira, arrimaha awood qaybsiga, awoodaha khayraadka iyo dhaqaalaha dalka. Waxaan sidoo kale diyaarsannay qorshe howleedkii sanadka bilowga ah ee 2023.
Soo hadalshay sii wasiimayba sheegay waliyaabaga shirkaha ku bahiyay arrimo dastuurka salan dhamaystir lagna horjeeyay baarlamaanka lamada aqal ee Soomaaliya.
Waxaan sidoo kale go'aansanay, guddiga la socodka wuxuu go'aamiyey in dastuurka doodda dastuurka la geeyo si joogto ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waxaan wada shaqayn dhow oo joogto ah la yeelan doonaa guddiga madaxa bannaan iyo wasaaradda dastuurka. Sida aad ogtihiin, dastuurku waa himilo Soomaaliyeed oo ka soo bilaabatay dib u eegistiisu 2012-ka. Muddadaasi inta ka dambeysay waxaa la qabtay daraasaad fara badan oo raasumaal waxtar u noqon doona dalka. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga la socodka iyo dastuurka, iyo waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa inaan ka shaqayn doono dastuur loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, lana wada leeyahay.
Dastuurka qabida ee Soomaaliya ee marar badan bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo dowlad goboleedyada dalka unku doodeen qodobada qaar ee dooda ku teeganta.
Hay-adda maareynta masiibooyinka ee Soomaaliya ayaa 10 gaadiid oo sida gargaar waxa ay ku wareejiyeen xildhibaano laga soo doorto Galmudug, kuwa oo lagu talagalay in lagu caawiyo dadka dhibaatada ku hayso goobihii dhowaan dagaalada ay ka dhaceen ee maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Maxamed Oday ayaa warkan inoo haya.
Kureed markii dhowaan deegaaniyo degmooyin ku tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo kudhiyaan dagaalan dhexe ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, ayaana weliba markii koreytay dowladda Soomaaliya gargaar raashingan dirtay degmooyin dhowaan lakula wareega Al-Shabaab. Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamuud Maalin Cabdulle oo hadalka jeeday goobtusi ka wareejiyay 10 baabuur oo raashinka gargaarka wadi, ayaana sheegay inay deeqdan lanka talagalay in laka kaalmay qoysaska ka sugan degmooyinka Shabaab Lakusaari ee ku yaala Galmuduga.
Xildhibaanada sharafta leh oo dhinacayga taagan, waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa runtii inaad dalkii meesha dhulkii la xoreeyey aad ka timaadeen oo aad ku soo aragteen xaalad runtii bini'aadanimo, taasoo runtii aad hay-adda maarinta masiibooyinka u timaadeen si loo gaarsiiyo raashin. Raashinkan oo runtii 10 gaari maanta ah waxaan u diraynaa haddii ilaahay deegaamadaas oo runtii deegaanka Masagawaay iyo Ceeldheer iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Waa aad iyo aad u mahadsantihiin 100%. Annaguna insha Allahu tacala haddii ilaahay halkan ugu masini doono. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacala cadowgeena oo la ka qaado. Deegaan kasta oo la xoreeyo hay-adda maareynta masiibooyinku way gaarsiinaysaa raashin iyo dawo wixii ay markaas heli karto. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Cajiib oo kumida xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya lah ku doorday deegaanadaasina guddiga maareynta iyo masiibooyinka dowladda Soomaaliya xukuumaha nagay deeqdayo laka wareejiyay Landiri gobolka Galgaduuda.
Hay-adda maareynta iyo masiibooyinka iyo madaxdeedaba waxaa ugu mahad celinaynaa dadaal hufan ee mar walba la daba joogaan shacabka Soomaaliyeed ee cadowga barakiciyey. Deeqdan mucaawinada ah waxaa loogu talagalay shacabka bulshaweynta ka barakacay degmada Ceeldheer, Masagawaay iyo tuulooyinka hoos yimaado. Insha Allahu tacaala way gaari doonaan. Iyagana waxaan leenahay dowladnimadu nuucan oo kale waayo garab istaag iyo taageero aa mar walba lagala kulmaa meesha cadowga oo xoolihiina iyo naftiina intaba uu isku darsanayo. Sidaas awgeed iyagana waxaa ku dhiirigelinaya inay dowladnimada taageeraan, inay dowladnimada garab istaagaan, in cadowga laga dulqaaday haraadigiisa ee tilmaamaan goobaha uu ku dhuumaalaysanayo haddii uu Ilaah yidhaahdo. Annagana waxaan leenahay xildhibaanadiinaana hari habeen waxaa u taaganaya in cadowgani laga difaaco.
Dowladda Soomaaliyana sidan oo kale horey weliba iyo gargaar shalduwan deersiday gobolada shalduwan ee dadka ka sugan xaaladda abaareed saameeyay weliba dagaalada kudhihi deegaanadiyo.
Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Muqdisho uu ku qaabilay safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya. Marwe Cabdi Axmed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Soomaaliya Axmed bin Maxamed Saalax Al Mawliid, iyagoo safiirka ay wehelinayeen xubno kale oo ka tirsan safaaradda. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo safiirka Sacuudiga ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal ee walaalaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya, sida lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabi ee Soomaaliya Axmed bin Maxamed Saalax Al Mawliid kaga mahad celiyey doorka boqortooyada ee arrimaha la xiriira horumarinta iyo gargaarka bini'aadinimo ee ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka dalbaday dowladda Sacuudiga inay sii labalaabto dadaalkeeda ku aadan garabsiinta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabi ee Soomaaliya Axmed bin Maxamed Saalax Al Mawliid ayaa isna ka mahad celiyey qaabilaadda iyo soo dhoweynta uu u sameeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay xilliga ay dhacayso doorashada guud ee ururka dhakhaatiirta. Saabriin Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahano, waxgarad iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlay xilliga ay dhacayso doorashada ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo diyaarinteedu socoto. Doctor Ibraahim Guuleed oo ah hogayaha guud ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa goobta ka sheegay in muhiim u tahay in si hufan ay u dhacdo doorashada ururka dhakhaatiirta.
Magacaan wadano waa ururka dhakhaatiirta, Cali iyo Faarax iyo ma wadano. Qofka guddoomiye inoo noqdaa iyo qofkii muxuu aha xubnaha kala galaba, haddii uu wanaag noqdo ama wanaag uu qabtana, waxay tahay magaca waa wada qaadanaynaa wanaaggaas. Haddii ay wax ka qaldamaana, dhammaan anaga wax naga qaldameen. Marka aan ku dadaalno in doorashadan ay ku dhacay sida ugu fiican. Guddigeenna hore ee muxuu ah hadda xilka haya ay muxuu ahaa raba in doorashadan muxuu qabtaan, dhammaanteen waxaan wax kandideeda nuguma jiro. Horta waxaan rabaa inaan wax kala caddeeno. Professor Maxamed Yuusuf candidate ma aha, aniga xogey guud ahay candidate ma ahi. Tiimka kaloo colleagueskeyga ah waa dareemi karaa. Waxaan inoogu muhiimsan inaan qabanno doorasho qof walbaba iska arko xorna u yahay inuu muxuu wax doorto lana doorto waay.
Doorashada ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa sida uu kulanka ka sheegay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Tahliil Cabdi Afrax waxay dhacaysaa 17-ka bisha saddexaad ee sanadkan.
Guddigana doorashadu uu diyaariyey, shirar badanna yeeshay, waxyaabihii lagu shaqayn lahaa iyo qaabkii loo shaqayn lahaa iyo sidii doorashada loo hirgelin lahaa. Laga bilaabo maanta oo bisha Janaayo ay tahay 26, in aan ugu yeerayno ayna u furan tahay dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed in xafiiska diiwaangelinta ee guddiga oo hoostaga xafiisyada SMA ama ururka dhakhaatiirta in ay ka bilaabatay isdiiwaangelintu. Dhakhtar walbana laga rabo inuu isdiiwaangeliyo. Isdiiwaangelintuna waxaa aad u sahlan, qofku dukumentiyada looga baahan yahay xafiiska looga sheegi doonaa. Qofkii hore u diiwaan gashanaa waa u sahlan tahay, waa in uu cusboonaysiisto ID kaarkiisii iyo fiigii looga baahnaana iska bixiyo. Waxay noo socon doontaa ilaa iyo 8-da bisha saddexaad March 2023, oo ahaan doonta maalinta ugu dambeysa oo diiwaangelinta. Kadib dhowr beri oo wax laisku duduwi doono ayaa ku xigi doono. Doorashadana waxay dhici doontaa haddii Ilaahay idmo 17-ka bisha March 2023.
Gudoomiyaha hadda xilka haya ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Maxamed Yuusuf ayaa madasha ka sheegay inuu soo dhaweynayo in doorashada qaybaha dhakhaatiirta ku ganacsan yihiin la qabto, isagoona caddeeyay inuusan musharax ahayn xilligan.
Aan ka shaqeyno sida waddankan caafimaadkiisa u horumari lahay. Marmarka qaar waa xishoodaa marka Uganda camal iyo aan waxbarasho u aadno annakoo Soomaali ah. Taas inaan ka kaaftoonno. Aniga musharax ma ihi, Ibraahim waa idiin sheegay musharax ma ahan, laakiin waa idinla shaqaynaynaa, waa idin daba joogaynaa. Ha guulaysto ururka takhaatiirta Soomaaliyeed, doorashada in si wanaagsan loo qabto.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta codka Baay Bakool ee magaalada Baydhabo. Inta wararka dibadda aan aadin, aan idin dulmaro qodobadeenii warka gudaha ugu waaweynaa. Shirweynihii culimmada Soomaaliyeed oo Muqdisho laga soo gebagabeeyey iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo dardaaran u jeediyey culimmada. Dowladda Maraykanka oo sheegtay in 10 ka tirsan Daacish ku dishay gudaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay. Dowladaha Soomaaliya ee Sacuudigana waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal. Hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya oo 10 gaadiid gargaar sida gaarsiisay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaankana waxa uu sheegay in deg deg loo dhammaystirayo qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya. Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay in dhowaan ay dhici doonto doorashada guud ee ururka dhakhaatiirta. Iminkana qodobada wararka dibadda. Xilli uu dalka Iiraan la tacaalayo qalalaasaha bulsho iyo sicir bar bahsan ee curyaamiyey Dhaqaalaha dalka ayaa haatan waxay dowladda Iiraan ay sare u qaaday shidaalka ay ka iibinayso dalka Shiinaha, iyada oo ka siinaysa qiimaad u jaban. Dowladda Iiraan ma daabicin ama wax tiro kooba oo la xidhiidha iibka shidaalka, hase ahaatee falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in Tahraan ay saddexdii bilood ee lasoo dhaafay kor u qaaday dhoofinta shidaalka oo ay gaarsiisay in ka badan 1.2 milyan oo fuusto maalintii. Shidaalka dalka Iiraan ayaa la geynayaa suuqyada dalka Shiinaha, iyada oo loo adeegsanayo habab kala duwan oo dalka Iiraan uu kaga dhuumanayo cunaqabataynta caalamiga ee ay ku soo rigeen waddamada reer galbeedku. Mahdi Gotsi oo ah dhaqaalyahan ka tirsan machadka Vienna ee daraasaadka dhaqaalaha caalamiga ayaa VOA u sheegay in maamulka Iiraan uu hadda khibrad u leeyahay inuu ka gudbo cunaqabataynta lagu soo rogay. Iiraan ayaa ka mid ah shanta waddan ee ugu sarreysa ee soo saara saliidda ceyriin, waxayna sidoo kale ay soo saari karaan in ka badan 1.5 milyan oo fuusto oo shidaal ah maalintii, sida ay sheegtay waxda maamulka tamarta ee Maraykanka. Inkasta oo aan xog rasmiya laga hayn dakhliga uu dalka Iiraan ka sameeyo shidaalka uu soo saaro, haddana xogaha ayaa muujinaya inay ka helaan lacag u dhexaysa 15 bilyan ilaa 30 bilyan sanadkii. Amuud Shakri oo falanqeeya arrimaha tamarta ayaa sheegay in dakhliga shidaalka ee dalka Iiraan uu hore u ahaa ilaa 100 milyan inuu hoos ugu dhacay ilaa 8 bilyan kadib markii uu Maraykanka ka baxay shidaalkii hubka nukleerka ee dalka Iiraan sanadii 2018-kii. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa magaalada Ankara ee caasimadda dalka Eritrea, waa Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, kula kulmay madaxweynaha waddankaasi Isaias Afwerki. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa taageerada caalamiga ee duulaanka Ruushka uu ku qaaday waddanka dariska la ee Ukraine. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Eritrea ayaa sheegay in sidoo kale labada mas-uul wadahadaladooda ay diiradda ku saareen kor u qaadista xiriirka labageesoodka ee labada waddan, sida tamarta, macdanta, tiknolojiyada macluumaadka, waxbarashada iyo caafimaadka. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa timid kadib markii dhowaan sidoo kale uu tagay waddanka Koonfur Afrika. Ruushka ayaa xulufo la ah dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaasi oo mowqif dhexdhexaada ka qaatay duulaanka Moscow ee Ukraine. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa waxa uu sheegay in ka hor inta uusan tegin wadamada Eritrea ee Koonfur Afrika in uu soo maray dalalka Angola iyo wadamo kale. Warkii duurnimadan Jimcaha aad kala socoteen warbaahinta Codka Baay ee Bakool, ikhyaare waanaga intaa. Ciddii warkeena uu dhaafay waxay dib ugu daalacan karaan isagoo qoraal iyo maqalba leh barteena internetka www.radiobaibakool.com.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama muujada 89.9 ama muujada 89.9 ama muujada.